Kulanti wacan asxaabay, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha iyo waxyaabaha ay hadal hayaan guud ahaan saxaafadda ka faallooda kubadda cagta saacadihii ugu dambeeyay. Muuqaalkeena waxaynu kusoo qaadi doonaa maanta Cristiano Ronaldo iyo wakiilkiisa Mendes oo soo gaadhay xerada tababarka Manchester United si ay ugula xaajoodaan kooxdaasi mustaqbalkiisa. Sidoo kale labada saxiix ee cusub ee Manchester United ayaa iyaguna markii koobaad lagu arkay xerada tababarka ee Manchester United. Luis Suarez oo isaguna ah kooxda Los Angeles kula midoobayay Bale iyo xidiga colaada weyn ee ka dhexayso ee Chiellini. Chelsea oo iyaduna ka tala baxday saxaaxa Kounde iyadoo u jeestay Skriniar iyo afar xidig oo kale oo diiradda u saaran. Waxaa kaloona eegi doonaa dhaawaca Pogba ee kulanka saaxiibtinimo ee Juventus soo gaadhay, PSG oo sameysay arrin la yaab leh si ay ugu guuleysato Championka. Goolhayaha Chelsea Kepa oo la xiriirinayo kooxdaasi Napoli iyo wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Muuqaalkeena intaynaan bilaabin saaxiibayaal, like saar, siina share garaysaa asxaab badan oo gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aadna soo booqatana, fadlan subscribe noo saar si aad uga bogato wararka ciyaaraha, update-ka suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Haddii aynu ku bilowno, Cristiano Ronaldo ayaa maanta lagu arkay xeradaasi tababarka isagoo ku sugan kadib 20 cisho uu ka maqnaa xeradaasi oo ay kooxda Manchester United ku tababaranaysay. Haddaba Cristiano Ronaldo ayaa diyaar u ah inuu wada hadal mustaqbalkiisa uu la furo kooxdaasi Manchester United, isagoo markii horeba caddeeyey doonistiisa ah inuu doonayo inuu xagaagan uu iska baxo kooxdaasi. Haddaba arrintaasi wax caddayn u ah inuu xiddigani uu diyaar u yahay inuu kooxda uu ka baxo isla xagaagan oo aan wax kala yeelaynin, inuu soo watay wakiilkiisa Jorge Mendes oo kala xaajoon doona Manchester United inay xiddigan ay xagaagan fasaxaan oo ay dhageystaan dalabaadka u imanaya xiddigan. Haddaba United ayaa iyadoo ku adkeysanaysa inay xiddigan kusii hayso Old Trafford, weliba Ten Hag ayaa ku adkeysanaya inuu xiddigani uu qorshihiisa ku jiro. Haddaba United ayaa xerada tababarka ugu sii diyaarisay Sir Alex Ferguson oo isagu kasii horeeyay xiddigan si ay ugu cadaadiyeen oo kooxda uu sii joogo Ronaldo. Sir Alex Ferguson waa waxa sabab u ahaa sanadkii hore in Manchester United imaado Cristiano Ronaldo oo la xiriiriyay Manchester City oo inta badan lahaa City uu tagaya oo warkaasi diiday. Haddaba Ronaldo ay ka go'an tahay inuu ka baxo, warka Sir Alexna inuu yeelayo lagama yaabo, inkastoo uu yidhaahdo waa aabahayga labaad oo uu tixgelin badan uu siiyo. Wakaa Ronaldo way ka go'an tahay inuu baxo, taasina waxaa caddaynaysaa inuu wakiilkiisa uu soo watay isagoo weliba wata gaadhigiisa qaaliga. Haddaba Sir Alex inaan waxba ka bedelayn go'aanka Ronaldo ee arrintan caddaynaysaa. Ronaldo waxa uu taagan yahay waan baxayaa, waxaan rabaa koox champion ciyaaraysa, aniga Europa League kabtayda maaha. Dhanka kale waxaa la arkay labada saxiix ay Manchester United sameysay isla xagaagan, waa Eriksen iyo Lisandro Martinez oo iyaguna soo gaadhay xerada tababarka, waana markii koobaad ee la arkay labadan xidig ay soo gaadhaan iyagoo weliba hal gaadhi wada saaran. Waxaana la filayaa in iyagu inta ay kooxdu kasoo laabanayso iyaguna tababaro shakhsi ah ay sii diyaarinayaan xagaaga, ayaguna halkaasi ay kusii sameeyaan inta ay kooxdoodu ay imanayso. Luis Suarez ayaa isaguna kooxdaasi Los Angeles ku biiraya xagaagan, isagoo weliba kula midoobaya xidigaha kasii horeeyay ee isla xagaagan ay la saaxato kooxdaasi, waa Gareth Bale iyo xidiga cadaawada badan ay ka dhexayso ee Chiellini oo 2014-kii World Cup-kii oo xidigan uu qaniinay mar ay wada ciyaarayeen Talyaaniga iyo Uruguay. Haddaba waxaa kaloo la arkayay labadan xidig inay cadaawad badan ka dhexayso kulankii 2016-kii ay kulankaas sideeda ku kulmeen Juventus iyo kooxdaasi Barcelona iyaga oo dagaalamaya. Haddaba labadan xidig wax walba kubadda cagta marka la joogo waa ka macquul. Waxaan hore usoo aragnay Ramos iyo Lionel Messi oo iyagu ku midoobay PSG, cadaawadii ka dhexaysayna waa loogaa. Haddaba arrintanna waa possible marka kubadda cagta la joogo. Waana saxiixii saddexaad ay kooxdan ka qaadato qaaraddaasi Yurub, waxaana hore uga sii horeeyay Gareth Bale iyo Chiellini. Kooxdan ayaa inta badan lagu yaqaanaa inay xidigaha da'da ah ee qaaradda Yurub ay lasoo saxato ay kooxdooda keento. Waana muddo dheer arrin soo taagnayd oo xidigo badan oo ay kamid yahay Wayne Rooney ay halkani kasoo ciyaareen. Bal aynu eegno sidaas ku qaabilaan Chiellini iyo Luis Suarez. Haddii aynu nimaadno dagaalka u dhexeeya kooxda Chelsea iyo Barcelona ee isku hayaan saxeexa xidiga Sevilla Jules Kounde.
Dagaalkaasi uu soo dhamaaday. Kooxda Barcelona ayaa xidigani saacadaha soo dhow laga yaabaa inay ku dhawaaqdo heshiiskiisa. Heshiiskaasina oo dhamaaday mid shakhsi ah iyo mid kooxeedba. Sevilla waxay ka doorbirtay heshiiska ay usoo bandhigtay kooxdaasi Barcelona ay ku qanacday ee labada xidig ee midkood ay ku darayaan lacagta xidigan ay ku doonayaan. Haddaba kooxdaasi Chelsea ayaa ka tala baxday heshiiska Jules Kounde, waxayna aragtaaba in kooxdaas xidigaas u ahaaday Barcelona. Haddaba waxay imika u leexanayaan shan xidig oo ay doonayaan in midkoodun ay kusoo kordhiyaan safkooda xilli ciyaareedkan. Shantii waa daafacyo. Dookooda koobaad waxa weeye xidiga Inter Milan ee Skriniar oo u ahaa dookooda labaad kadib markii ay ku guul daraysteen saxiixa Jules Kounde. Waxay imika doonayaan inay Skriniar u jeestaan oo ay u kurgalaan sida ay uga soo dejin lahaayeen Stamford Bridge. Sidoo kale waxaa aada loola xidhinayaa Pau Torres kooxda Villarreal, sidoo kale Gvardiol, sidoo kalena waxaa lala xidhinayaa Upamecano iyo weliba xidiga Bayer ee Pavard oo ay Bayer xaqiijisay inuu ka baxayo xagaagan oo ay dhegeysanayaan dalabaadka oo imanayo, inkastoonuba in labadii xilli ciyaareed ugu dambeeyeyba aanu boos joogtaha ku haysan, isagaaba go'aansan inuu ka baxo. Inii hore u sheegnay, xidig walba waxa uu dagaalamayaa inuu booskiisa xulkiisa qaranka uu sii dhacsado. Haddaba xulalka qaranka inta badan ku xiran xidig walba kooxdiisa uu upline uu ka ahaado si loo soo qaato. Shuruudaas ayaa ku xiran, xid walba shuruudaas ayuu buuxinayaa. Waxaanu diyaar u lahay xilli ciyaareedkan inuu ka baxo si ay fursad u helo inay ciyaaraan koobka adduunka ee sanadkan lagu qabanayo wadankaasi Qatar. Haddaba dooqyadaas oo dhan Chelsea ayaa qorsheynaysa, waxaana ay aada u doonayaan xidiga Inter Milan ee Skriniar oo ay doonayaan inay soo xirigeliyaan. Haddii aan eegno dhaawaca soo gaadhay xidiga Juventus ee Paul Pogba ee dhawaanka kasoo biiray kooxdaasi Manchester United ay sida xorka ku qaadatay isaga iyo Dybala, isaga iyo Di Mariaba. Xidigan ayaa jilibka dhaawac culus kasoo gaadhay oo laga yaabo in xilli ciyaareedka bilowgiisa ciyaaraha horeba uu seegi doono. Xidigani dhaawac haleelay oo dhankaasi jilibka ayaanu u seegi doonaa. Dhaawacan iyo wararka kasoo kordhay Paul Pogbana dhawaanaha soo socda ayaynu ka warsugaynaa iyo xaaladiisa. Waxay ka yidhaahdeen xidigaha, waxay ka yidhaahdeen guddida caafimaadka ee kooxdaasi Juventus. Kooxdaasi Paris Saint-Germain ayaa iyadu sanadkan sameysay arrin la yaab leh sidii ay u hanan lahayd tartanka Champions League. Arrintan ay dunida aada ula yaabtay ayaa ah inay kooxdooda ay kusoo kordhiyeen dhakhtar cilmi nafsiga ah oo ay aaminsan yihiin inuu ka caawin doono xidigahooda inay tartanka Champions League ay sanadkani ay hantaan. Weliba ay aaminsan yihiin inuu habfikirka ciyaartoyga uu bedeli doono. Haddaba kooxdani ayaa 10kii sano ugu dambeeyeyba geed dheer iyo geed gaabanba kortay sidii ay u qaadi lahayd tartankaasi Champions League. Nasser Al Khelaifina uu dadaalayaa sidii uu kooxdaasi Paris Saint-Germain uga soo dejin lahaa dhagaweynaha. Inkasta oo xidiga waaweyn uu safkooda kusoo kordhiyay, haddana iminka waxay ka mareysaa PSG heer ay aaminaan inay keenaan dhakhtar bedelaha fikirka si ay tartankaasi ay u hantaan. Balay kooxna waxay haysataa 14 ayaa sanduuqeeda ugu jira, iyana waxay ka mareysaa inay dhakhtar cilmi nafsiyaba ay u keensanaan sidii ay u qaadi lahaayeen championka. Haddii aynu eegno habka ay u fikirayaan jamaahiirta Manchester United iyo sida uu u fikirayo tababaraheeda Erik ten Hag, waa arrin aada u kala fog. Waxaa jira xidigo ay jamaahiirta Man United ay filayaan in xagaaga soo socda ay guulo waaweyn usoo hoyn doonaan oo aan kubaba jirinba qorshaha tababare Erik ten Hag. Haddii aan eegno xidiga ay dhowaan lasoo wareegtay kooxda Manchester United, Raphael Varane, oo ay kala soo wareegtay kooxdaasi Real Madrid heshiis dhan 34 milyan xagaagii hore. Haddaba waxaa la arkayay xiriirka ka dhexeeya labadan tababare, tababarahan iyo xidigan Varane. Waxaa la arkayay kulamadii saaxiibtinimo oo in yar safay tababarahani, taasina waxay caddeynaysaa inaanu kalsooni buuxda aanu ku qabin tababarahani xidigan. Sidoo kale xidigan ayaa jiray inta badan xagaagii hore uu dhaawacyo kaga maqnaa kooxdaasi Man United oo inta badan baahi xooggan loo qabay oo daafaca laga dareemayay dabacsanaan. Xidigan ayaa intaasi ku maqnaa dhaawacyo soo gaadhay. Dhaawacyada soo gaadhay xidigan ayuu Erik ten Hag u arkaa inaan lagu kalsoonaan karin xidigan, waana sababta keentay in lasoo seexdo daafaca dhexe Lisandro Martinez oo uu damacsan yahay inuu isaga iyo Harry Maguire oo xagaagan ula shir tegi doono. Waxaana qish weyn sii bixinaysaa kadib markii uu u wareejiyay Maguire positionka 4 oo inta badan xagaaga hore lagu yaqaanay inuu lambar 4 uu ka ciyaaro. Waxaana si cad inuu positionka usii banaynay Martinez oo uu damacsan yahay inuu xagaaga uu ku ciyaari doono Martinez iyo Harry Maguire. Dhanka kale, haddii aan eegno xidiga khadka dhexe kooxdaasi Leicester City waa Tielemans. Agaasimaha kooxdaasi Leicester City ayaa sheegay xidhiidhka la xidhiidhinayo xidigan labada kooxood ee Manchester United iyo Arsenal haba yaraatee wax dalab ah oo ay labada xidig ay kasoo kordhiyeen, ay kasoo gudbiyeen xidigani haba yaraatee aanay jirinba. Waraysi uu bixiyey agaasimaha kooxda Leicester City ayaa sidaasi sheegay inaanay labada kooxood la xidhiidhinayaa aanay weli wax dalabaada usoo gudbinin xidigani kooxdaasi Leicester City ee u dhashay qarankaasi Belgiumka. Goolhayaha kooxdaasi Chelsea Kepa, goolhayahan Jarmalka ayaa ku fashilmay kooxdaasi Chelsea ayaa hadda waxaa lala xidhiidhinayaa in kooxdaasi Napoli ay dooneyso inay xidigani ay la seexato, ay diyaar u tahay inay xagaagani ay la wareegto xidigan. Haddaba kooxdaasi Chelsea ayaa sanadkii 2018-kii 71 milyan kula soo wareegtay goolhayahani, inkastoo uu ku fashilmay kooxdaasi Chelsea oo uu sanadkii hore, sanadkan xilli ciyaareedkii hore haba yaraatee wax fursada uu ka waayay goolhayaha kooxdaasi Chelsea Edouard Mendy ee u dhashay qaranka Senegal oo positionkiisaasi xoreystay. Haddaba xidigan ayaa isaguna diyaar u ah inuu position kooxu position rasmi uu ka helo inuu aado. Napoli ayaa dalab kasoo gudbisay, bal aan eegno inay kooxdaasi Napoli ay sii xoojiso doonisteeda xidigan. Kooxda Barcelona ayaa loo diiday amaba dhibaato culus kala kulantay in loo diiwaangeliyo saxiixdeeda cusub ee Lewandowski, Raphinha, Chiesa iyo Christensen, iyadoo iminkana dooneysa inay 55 milyan kula soo wareegto xidiga kooxdaasi Sevilla Jules Kounde. Haddaba Barcelona oo sanadkan laba shirkadood oo waaweyn heshiisyo ay lacago badan ka heshay ay la gaadhay, iyadoo ay mid la wareegtay xuquuqda garoonka Camp Nou, mid kalena ay iibinayso tigidhada ciyaaraha. Haddaba Barcelona ayaa dhib weyn kala kulmaysa in loo diiwaangeliyo saxiixdeeda cusub, iyadoo ay dhaafeen mushaharka xayndaabkii loo jeexay Barcelona inay bixiso mushaharka ciyaartoyda. Waxaana ay soo gudbisay Barcelona in sanadkan mushaharka ciyaartoydeeda uu gaadhayo 560 milyan, iyadoo aada uga badan mushaaraadka ay bixiyaan kooxaha Bayern iyo Real Madrid oo iyaguna ka hooseeya 400 oo milyan sanadkii mushaharka ay bixiyaan. Haddaba Barcelona ayaa ku qasbanaanaysa inay iibiso saxiixyo waaweyn oo kooxdeeda kamid ah saxiixda ugu mushaaraadka badan, waxaana ay ku qasbantay inay iibiso in Frenkie de Jong oo iyadoo kamid ah xidigaha ugu mushaaraadka badan kooxdaasi Barcelona. Kooxdaasi Arsenal ayaa iyaduna heshiis la gaadhay xidigeedii lixaad ay kusoo kordhinayso Emirates. Mikel Arteta ayaa si weyn isku hubeynaya suuqa iibka ciyaartoyda, waxaanay soo iibsadeen shan xidig oo waaweyn ay kamid yihiin Gabriel Jesus, Zinchenko, Turner, Marquinhos iyo Fabio Vieira. Waxaanay haddana kusii kordhinayaan ciyaartoygoodii lixaad oo ah kubad sameeye khadka dhexe oo aada uga fiican kubadda abuurista iyo bixinta baasaska aan qaldamin. Mikel Arteta ayaa kooxdiisa kusii jiri doontaa suuqa, inkastoo ay dhinaca kalena doonayaan inay iska diraan laacibinta aan anfaca u lahayn kooxdaasi Arsenal. Waxaanay hadda la sheegayaa in heshiis shakhsi ah ay la gaadheen xidigaasi reer Brazil ee Arthur Melo oo heshiis amaah ah oo iib la socda ay kaga soo qaadanayaan Juventus. 25 jirkan oo ay Juventus kala soo wareegtay kooxda Barcelona sanad ka hor ayaa hadda doonaya inay iska diraan sababo la xiriira mushaharka badan ee ka qaato kooxdaasi iyo inay isku boos noqdeen xidigaasi Paul Pogba oo ay si bilaash ah uga soo qaateen kooxdaasi Manchester United sanadkan, iyagoo 2020-kii 66 milyan oo geni kaga soo iibsaday Barcelona, in ay ka maarmi karayaan aaminsan maadaama ay isku boos yihiin xidigaasi Paul Pogba. Wararkeena ciyaaro waa inaga taas saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.